Kulan looga hadlayay sare u qaadida horumarka iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada magaalada Buurdhuube ayaa waxaa wada yeeshay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, kaasi oo ka dhacay magaalada Buurdhuube. Wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cali Alfa ayaa warbixintaasi nooga soo diray Buurdhuubo.
Kulan looga hadlayay sare u qaadida horumarka deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta maamulka Buurdhuubo, kuwa maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka Buurdhuube ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray si bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo joogteynta qorshaha iskaa wax u qabso oo dib loogu yegleelay goobihii ku burburay colaadii dalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay maamulka iyo bulshada Buurdhuubo oo ay iskaashanayaan ayaa dib loo soo nooleeyay garoonka diyaaradaha, wadooyinka magaalada, dhisitaanka taalada iyo goobo kale. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha Buurdhuube Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Gedo.
Kulankan soo dhoweyntii annaga iyo bulshadaba aan soo dhoweyneynay maamulka kadib maanta aan ku qaadanay xafiiska degmada wuxuu sumcad iyo sharaf weyn oo aan heerkeeda lasoo koobi karin u yahay maamulka degmada, maadaama aan haddeer ku shirayno xarunta maamulka degmada oo ka mid ah mashaariicda ay maamulka degmada sida iskaa wax u qabsada ah ayaga gacanta iyo xoolahaba ugu bilaabeen, bulshadoodana ay ka taageertay, ayadoon samafal gacan siinin, oon dowlad gacan siinin, oon cid kale waxba ku darin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guulaha waaweyn oo aan gaarnay oo aan aaminsanahay inay yar tahay degmo nala mid ah.
Salaan kadib, maanta sharaf weyn bay inoo tahay in aan kulan ballaaran aan kula qaadano maamulka degmada Buurdhuubo oo waqti badan aan ismoogeyn. Kulankaas oo ku saabsanaa guud ahaan wadatashiyo aan la yeelanaynay maamulka degmada, wadatashyadaas oo qeybo badan taabanayo, hadday noqon lahayd iswacyigelin iyo maamulkan, maadaama maamul dadaalo fara badan soo sameeyey uu yahay oo deegaankan horumar ballaaran ayagii shacabkoodaba gaarsiiyeen, in la dhiirigeliyo qaabka wada shaqaynta iyo howlaha ay ku jiraan si habsame u socod wanaagsan ay ugu sii socon lahaayeen.
Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda Jubbaland. Meel hadday wax qabsato waxaa muhiim ah in wax looga dara. Waxaan leenahay Buurdhuubo waa meel eeragoon ayay ahayd, eelboor bay gacanteeda ku samaysatay. Eelboorkeeda hore waa kii burburay, waad ogtihiin. Cid wax la qabatay ma jirto. Xarun bay dhistay, dhul fara badan oo iskaa wax u qabso, iskuulle ay ka mid yihiin, dugsi sare iyo dugsi hooseba way dhistay. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland meel hoo u baahan hadal waxba kama gala.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buurdhuube.